Ummad gaalo barida la dooni maayo gaalo. Na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahan nahay? Muslim baa tahay be. Calankiinana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoranay. Meel walba madrasadii miskiid baa inooga dhisane. Dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaalay waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinaya. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyako inaad sugto oo tidhahdo iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta, idhahda abaar Ilaahow keen, xoola halana siiya xoola markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi. Salaada aan tukanayna, salaada macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a asalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi اdamiiri wayasmacu, anta almucidu likuli ma yatawaqacu, ya man yuraja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowli kun umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eeg. Ilaahay, Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yarana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii waxna galayaan. Ambiyada ducadoodii baa Qur-aanka ku taalla, ducadoodii. Nin baa nin sheekha u yimiday, wuxuu yidhi: "Sheekh, ducada magaca Ilaahay ee weyn uu ku jiro ee la aqbalay ii sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: "Anu duca la aqbalo oo meel ku qoran ma arkine, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa," buu yidhi, "kaa uun baro." Ma fahamteen hadalkaas? Ya duca la aqbalo oo Qur-aanka ku taallo oo ismullaahi lacdamka weyn uu ku jiro ibar buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, warkaa jooji, anuka ducada aqbalaan aqaanaa waa isage, isaga baruu ka yidhi, ducada isagaa kaa aqbalaya." Nebi kasta oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, ducooyinka nebiyadu ay ku ducaysteen isku mid maahayn, way kala duwanayd, laakiin qalbigoogaa mid ahaa iyaka. Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu ku ducaystay: An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi Aadam wuxuu ku ducaystay: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana. Nebi Nuux muxuu ku ducaystay? Rabbi inii maqluubun fantasir. Nebi Maxamed muxuu ku ducaystay? Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Nebi Ciise muxuu ku ducaystay? Allaahuma rabbana, allahuma, labadaa buu isku qabtay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhaahdeen: beerahan la falanaya iyo xoolahan la dhaqanaya waa ku daalee, cibaadada hanu goone, waxaad Ilaahay noo weydiisaa cunto karsan samada in la nooga keeno. Hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu ciidan liawalina wa aakhirina, soo maha?
تكون لنا عيدا.
Markaasuu yidhi, Ilaahay ka baqa buu yidhi, ittaqu llaha in kuntum muuminiin. Miyaad Ilaahay aaminsanayn buu ku yidhi, maxaa shardigaa igu xidhaysaan ood u leedihiin? Ma karaysaa inaad Ilaahay noo weydiisid inuu samada inooga keeno xeedho xeedh cuntadii bini aadan u baahnaa o dhan ay ku wada jirto? Hadalkaa markaad leedihiin ma miyaanan muuminiin ahayn buu ku yidhi. Markaa bay yidhahdeen, qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Afartaa bay sheegteen. Inaan waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galu Ilaahay baryaayo. Idan ducaduu ku ducaystay waatan, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asama. Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey, saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baad dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay? Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedu ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnayna caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waatan xeedhaadii weydiisateene cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen laa naakulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha, kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalisku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnayd, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, moogtahay. Markii la yidhi nebigiinni baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay ahaayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, moogtahay, daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar allihi markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaabaa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii lxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen waan cunaynaa. Markaa buu haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha, xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntada lagu guri maayo, waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaah.